Madaxtooyada gadaasheed nololaa jirtaan ku leenahay adigana hadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxtooyada gadaasheed nabadaa jirto, nololaa jirto. Dadka looma joojinayo aad leedahay, ma soconayso bahashaan. Hadday tareen ahayd, tareenkii waa laga wada degay, waa laga wada booday. Hadda waxay maraysaa hoomey. Hoomeydaa madaxweyne jooji, dadka soo dhexdhig, u imaw. Dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka, madaxweynaheeda ugu sarreeya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa ilbaabada iska xirtay oonu diiday in uu dadkii la hadlo, mas-uuliyiintii la hadlo iyo waxyaaba noocaas ah. Waxaan dhowr jeer waa u soo jeedinay ama waa loogala hadlay, miidiyaha loogu soo jeediyey oo layidhi: "Madaxweyne, jooji waxa aa wadid, bahashan dhexda soo dhig." War shalay wixii dhacay waad ogeed. Ugu dambayn bahashii dhexdaa la soo dhigay, adigaa qayb ka ahaa, waa laga wada hadlay, si rasmi ah ayaana doorashadii ku dhacday. Tiiyoo kale waay. Madaxweynuhu wax badanaa ku hadli jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh, ma markaan inaan wax u sheegno waa ka daalnay. Madaxweynuhu, waxaan kuu sheegaynaa weli ka waxaan ku leenahay madaxweynihii dowladda federaalka tahay, maandheedkaagii 11 biloodaa ka dhiman. Madaxweyne, bahashaan dhexda soo dhig. Adigaa dhihi jiray madaxtooyada gadaasheeda nololaa jirto. Madaxtooyada gadaasheed nololaa jirtaan ku leenahay adigana hadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxtooyada gadaasheed nabadaa jirto, nololaa jirto. Dadka looma joojinayo aad leedahay, ma soconayso. Intaan waa ummadda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintii oo ummadda Soomaaliyeed waaye, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan. Waxay ku leeyihiin bahashaan hadday tareen ahayd, tareenkii waa laga wada degay, waa laga wada booday. Hadda waxay maraysaa hoomey. Hoomeydaa madaxweyne jooji, dadka soo dhexdhig, u imaw, dhexda dhig bahashaan. Doorasho aan loo dhammayn dalkan laguma qaban karo, adna waa og tahay. Dalkan adaa sheegaaya, warkaaga dhegayso, dib u dhegayso. Doorasho oo aan loo dhammayn dalkan laguma qaban karo. Doorashadan aad leedahay doorasho qof iyo codaa la rabaa, guddi doorashaan qabtay, doorasho qof iyo cod eh waa la wada rabaa, dhammaanteynaan rabnaa, laakiin ha lagu heshiiyo. Iyadoo heshiis lagu ahayn keligaa ma qaban karta, adna waa og tahay. Maxaa marka adna isu silcinaysaa, dadkana u silcinaysaa? Madaxweynow, cod dheer iyo cod gaaban intaba waa lagugu sheegay, waa lagula fadhiistay, miidiyaha war laguu soo mariyey, weli waa taagan tahay. Waxaad leedahay, maxaa la dhahayaa, doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Yaa doorasho qof iyo cod qof diidin ma laha. Ha lagu heshiiyo, ha laga wada hadlo, ha laisugu yimaado. Keligaa ma qaban kartid. Marka waxaan ku leenahay, madaxweynow, jooji bahashaan, bahashaan jooji. Intaas waa mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed kula hadlayso, qaraawadaadii, dadkaagii, ehelkaagii, ummaddaadii waaye. Hoomeydan jooji, dadka la hadal, doorashadan dhexda soo dhig. Intaasaan ku leenahay, intaasaan kugu digaynaa, intaasaan kugu boorinaynaa. Shalay raggii ku doortay aan nahay, waa kugu celcelinaynaa. Madaxweynow, bahashaan jooji, hoomeydan la ordaysid waa joojin doontaaye, iyadoo lagu jecel yahay jooji. Insha Allahu tacaala saasaan leenahay madaxweynaha, cod dheeraan ku gaarsiinaynaa warkaas. Waxaana rajaynaynaa in uu yeeli doono, ugu dambayn wuu yeelayaa. Waxaa fiicneed hadda inta las jecel yahay in bahashan inuu joojiyo oo dadkan dhexda ka dhigo. Doorashadan haddii qof iyo cod lagu heshinayo iyo haddii mid kale lagu heshinaayo, dhexda soo dhigo. Intaasaan madaxweynaha cod dheer aan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.